Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkeena habeennimo oo aad kala socotaan telefishinka RTN uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka caawa waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Xamdaan Sheekh Axmed. Qodobada wararka caawa aan ku soo qaadan doonana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo digreeta madaxweyne ku bedelay magaca xerada General Gordon. Soomaaliya oo xil muhiima ka qabatay ururka bulshada bariga ee East Africa Community. Madaxweynaha Eritrea oo markii ugu horreeyey faahfaahin ka bixiyey shirkii Asmara ka dhacay. Wararka arrimaha dibadda ee caawa warkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dibadbaxyo kusii baahaya dalka Georgia, shacabka iyo dowladda oo isku haya ku biirista Midowda Yurub iyo saaxiibtinimada Ruushka. Qodobadaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon wararkeena caawa ee kusoo dhowaada daawadayaal asagii oo faahfaahsan.